Kadib markii maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Hilaac oo labadii cishe u dambeysay ka socday magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, ayaa waxaa maanta warbaahinta qaranka la hadlay islamarkaana ka xog warramay shirweynahan hoggaanka sare lagu doortay iyo taageerada ay u hayaan ururkani qaar ka mida ergooyinkii kala duwanaa ee ka yimid gobolada Somaliland. Ergooyinkan ayaa dhammaantoodba carabka ku adkeeyey inay cod iyo cududba la garab joogaan urur siyaasadeedka Hilaac iyo sidoo kale Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Magacaygu waxa weeyaan Axmed Cumar Jibriil oo ka socda gobolka Maroodijeex.
Waan gartay, Axmed Cumar Jibriil, bal ka waran shirweynaha labada maalmood ka socday hoteelka?
Wallahi, shirweynahaasi waa shirweyne si cajiiba loo agaasimay, nidaamkiisa iyo discipliinkiisu aad iyo aad dadka u qancinayey. Dadkii baraha bulshada kala socdeen waxaan filayaa saas iyo si ka badanba inay iyagna ku qanceen qaabka shirweynuhu noogu dhacay.
Waan gartay. Shirweynaha hoggaan baa la doortay, rajayn teelag baad ururkaa reer Maroodijeex haddaad tahay iyo taageera intee lag baad u haysaan?
Taageeradan u hayaa waa 100%. Sababtana aan kuu sheegay waxa weeyaan hogaamiyaha loo doortay waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo 38 sano ka dhigayay jaamacadaha inay adduunka wax ka dhigayay, oo weli waxyaabaha u dhigan leadershipka uu ka mid yahay. Taasibaa inta badan waxyaabaha dookhayga ka dhigtay inaan ku taageero urur siyaasadeedkan, maadaama uu yahay nin aqoon hogaamineed leh.
Kolka maxaad bulshada ugu baaqaysaa?
Waxaan bulshada ugu baaqayaa dhammaan inay noqdaan urur siyaasadeedka Hilaac, ay garab istaagaan iyagoo taageeradooda iyo cududooda muujinaya, si aynu u helno hoggaan wanaagsan oo bulshadeenna wax ka beddeli karaa.
Anuu badin maayo, dhammaan ergada iyo madasha waana baan u salaamayaa. Kolley annagu waxaan ahayn urur siyaasadeedkii Kulan. Anugu member baan ka ahaa, dadkii aasaasaan ahaa, dadkii juhdiga badan geliyaan ahay. Sidaa laajligeed markii aan la tashanay dadweynaha ku nool gobolka Salal, labeyntiisii iyo waxgaradkiisii aragnay, ka baaraandegnay ururada meesha socday, waxaan u aragnay aqoon hufan, garasho hufan, ka nasaan xumaan inuu yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Markaan dhan walba ka eegnay, waxaan guddoonsannay inaan ka mid noqonno urur siyaasadeedka Hilaac. Sidaa daraaddeed dhammaan waan salaamayaa shirweynaha, dhammaan aqoon-yahan ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay congratulation, hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Cabdiqani Yuusuf Laale. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta aadka ula dhacsan ama taageersan urur siyaasadeedka Hilaac because of ajendaha uu keenay oo ah inuu wax ka qabanayo arrimaha waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, sidoo kale dhalinyarta. Sidoo kale waxaan aad u jeclaystay halhayska uu isticmaalay oo ah karti iyo karaamo. Waxaan aad u aaminsanahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan in ka badan 30 sano wax ka dhigay jaamacadda adduunyada in uu yimiday xilligii loo baahnaa Hilaac, xilligii loo baahnaa inuu yimiday oo wax ka qaban doono arrimaha adag ee waddanka yaalla, khaasatan ay ka mid tahay ictiraafka ay ka mid tahay oo intaasoo sano aynaan weli albaabadii adduunyada ay naga xidhan yihiin. Waxaan aaminsanahay urur siyaasadeedkan inuu yahay waddadii aanu kaga bixi lahayn ictiraaf la'aanta oo adduunyada ay naga xidhantay. Marka dambe adduunyada ay inoo furmi doonto, dhalinyartu ay jaanisyo fara badan heli doonaan ayaan rajaynaya. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay dadka bulshada hala taageero ururka Hilaac, waa waqtigiisa u yimiday, hala taageero. Asalamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuur Cali Cusmaan. Maanta waxaanu joognaa madashii ugu dambeysay lagu soo gebagabeeyey urur siyaasadeedka Hilaac, oon aad ugu faraxsanahay oo maanta aanu ku sugannahay. Runtii ururkan wuxuu yimi wakhtigiisii, xilligii loo baahnaa loogu talagalay ayuu yimi. Muddada 30-kaa sano ee Somaliland ay raadinaysay ictiraaf, annaguna da gobolka ahaan Awdal, reer Awdal, waxaanu raadinaynay xaqeega, xuquuqa ay naga maqnayd. Laakiin maanta ayaa naga soo dhex baxay urur Hilaac oo Professor Samatar uu aasaasay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa loo baahan yahay ururkan inuu noqdo urur guud ahaan, muxuu ahaa, Somaliland, bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay. Marka waxaa aan xusid mudan in waxaanu noqon qabiil qabiil iyo tafraaruq. Somaliland reer gobolka Awdal ama qof waxa weeye gobolka Awdal matalay waa waxa weeyaan weligii kamuu noqon madaxweyne. Keliya hata waa mar ay malaga noo hiiliyey baanu madaxweyne ka noqonay oo muddo 5 sano Daahir Riyaale hogaaminayey. Taan lama odhan karayo muxuu ahaa waa mar buu madaxweyne noqday.
Keliya hataa muddada 30-kaa sano ee Somaliland ictiraafka raadinaysay, gobolka Awdal ahaana waxay raadinayeen xuquuqdii xaqa ee ka maqnayd, laakiin maantuu Hilaac hirgalay. Halkudhigga waxa weeyaan ah Somaliland la wada leeyahay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa loo baahan yahay in bulshada bari iyo waxa weeyaan tan dhexe iyo tan galbeed iyo tan bariba inay ka wada midaysnaato xisbiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan u hambalyeynayaa ururka sida fiican ee looga soo qayb galay bulshooyinka ku dhaqan Somaliland, magaalada Boorama marti loo ahaa iyo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay oon dadka u sheegaya in xisbiga Hilaac la soo saaro, karti iyo karaamo, waa kii Somaliland wax ka bedeli lahaa gobollada Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobollada galbeedka. Waxaan u sheegaya inay ururkooda la soo baxaan. Mar labaad warbaahinta sharafta loo salaamaya, shacweynaha reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdalna waan salaamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah 15-ka bisha sagaalaad 2022, waxaanu soo gebagabeynay shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Hilaac. Dee hawl qurux badan baa ka dhacday madasha shirweynaha maanta uu noogu soo xidhmay. Shaqo badan baa dhacday oo labadii maalmood u dambeysay aynu ku jirnay, 14-kii bisha iyo 15-kii bisha qaadatay. Dee doorashaa ka dhacday si habsami leh oo wanaagsan oo hufan oo miisaaman u dhacday. Maanta waxaa ka dhacay hoolka, doorashada hoolka ka dhacday maanta waxay ahayd dimuqraadiyaddii Somaliland lagu xamin jiray oo run ah baa ka dhacday maanta meesha. Waanan bogaadinaynaa sidaa fiican ee ay uga doorashadaas ay ugu dhacday, iyadoo ay ka qayb qaateen haweenku, dhallinyaradu, aqoon-yahanku, oo de profesorkii Professor Axmed Ismaaciil Samatar hogaaminayo ayaa dhacday. Waan hambalyeynayaa dhammaan xubnaha la doortay, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, xogeyaha guud ee ururka, guddoomiyaha golaha dhexe iyo afhayeenka ururka. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa walaalkay gudoomiye xogeyaha golaha dhexe oo isagana la doortay. Waxaan leeyahay hambalyo, mas-uuliyad culus bay ayaad qaadeen oo aad u haysaan bahda Hilaac. Ilahay mas-uuliyadda aad u haysaan ha idinku asturo. Taasi waa taa. Ta kale ayaan doonayaa inaan ku daro oo aan leeyahay Somaliland, ummadda Somaliland aan u sheegay, anaan rabaa aan u sheego Somaliland. Waxaan leeyahay maanta waa foolwey, 32 sano wixii ka dhex guuxayey ayay foolanaysaa Somaliland. Haddii ay kalkaaliyayaal fiican oo Somaliland ka umuliya si aynu qaran jiro u noqono la waayo, way isku go'aysaa Somaliland. Somaliland ha la badbaadiyo. Badbaadada Somalilandna waxay ku jirtaa ururka Hilaac oo aynu dhisno, aqoonta oo aynu hoos hormarino, iyo dadkeenna, maxaan ku dhahdaanay, maangalka ah iyo mudakarka ah inaynu ishormarino ayay Somaliland ku badbaadaysaa. Reer Somaliland oo yaani Somaliland iskaga keengoyn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Guud ahaan horta marka hore waxaan u mahad celinayaa aas-aasayaasha iyo madaxda urur siyaasadeedka Hilaac oo uu hormuud u yahay guddoomiye Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo garbihiisa afarta guddoomiye ku-xigeen, xoghayaha, afhayeenka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guud ahaan axbaabta, mudanayaasha iyo marwooyinka iyo martisharafta ka soo qayb galay shirweynaha urur siyaasadeedka Hilaac. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan yaro tilmaamo oo aan saxo, anigoo ku hadlaya afka taageerayaasha gobolka Togdheer, rag iyo dumarba, shaqaale iyo taageerayaalba, in aan maanta anoo afkooda ku hadlaya halkan aan ka ballan qaadno oo aanu ka mahad celinno, maxaa la yidhaahdaa, sida wanaagsan ee loo soo agaasimay. Qaybna aanu uga nahay haddaanu nahay gobolka Togdheer, annagoo sadbursinyaha ku sidanaa wardeeda. Adigu maanta waxaa la odhan karaa taageeranimada ama ku dhawaaqista ururka Hilaac ee maanta halka shirweynaha loogu qabtay, annaga waaba ka fiicannahay, waa ka horreynay oo uga horreynay hadda dadka maanta ka mid noqday ama shalay ka mid noqday ama bishan ka mid noqday. Annagu labadii bilood ee u dambeeyeyba waxaanu ahayn ururka Hilaac baanu ahayn, waana ku shaqaynaynay. Maantana wixii nalooga baahnaa waa noo dhan yihiin annaga haddaanu nahay gobolka Togdheer.
Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa warfaafinta, maxaa la yidhahdaa, waa guud ahaanu guud warbaahintana ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan doonayaa in aan ka sheego, maxaan ku idhaahdaa, haddaanu nahay annagu maamulka xafiiska ururka Hilaac ee gobolka Togdheer, waxaanu si mug leh iyo miisaanba leh aanu ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa qaab dhismeedka ururka oo uu hormuud ka yahay guddoomiyaha Axmed Ismaaciil Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ah Mune Bile Xir Siciid. Aadna waan ugu faraxsannahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.